Waxa aan halkan cambaarayn uga soo jeedinaya wasaaradda duulista hawada iyo hay'adda rayidka ee socodka bulshada labadaba. Waxaan uga soo jeedinaya arrintaas inay, muxuu ahaayey, ay fashil ku tahay, inay dowladnimada fashil ku tahay. Maalintii labaad shacabka, muxuu ahaayey, u kala gooshaya gobollada dalka ee rayidka ah ee aan ognahay dhibaatada haysata dalkan, inayna, muxuu ahaayey, wax adeeg bulsho ah oo rasmiya, hadday caafimaad tahay, hadday tahay adeegyadii kale ee bulshada, hadday waxbarasho tahay, intaba shacabka iyagu dusha u ritay oo la daalaadhacaya. Runtii in maanta kulabo ay ku xayiran yihiin garoonka Aadan Cadde, ayagoo duulistii rayidka ahayd ee garoommada ay u aadi lahaayeen gobollada dalka lagu soo rogay khidmad aan la garanayn meelay haysato. Runtii owel waxaan ogeyn inay ku dhibanaayeen dadkani safarkii socodkii, sababtoo ah dalkan waa ogtihiin meelo badan waa kala xiran yihiin, diyaaradaha lagu kala gooshaa, walow ay diyaaradahaasi xataa qaali ahaayeen, $200 wax ku dhow ayaa lagu raaci jiray. Dunidana kama jiro dal local, muxuu ahaaye, flightkiisu $200 yahay. Waddamada deriskeenna $50 wax ka yar baa lagu qaata. Ayadoo si aan ognahay oo dhibaatada intaa leeg dadku ay la daala dhacayaan oo dhammaan arrimihii bulshada ay iyagu dusha saarsadeen oo adeeg bulsho oo adeeg dowladeed oo rasmi aan helin, in maantana maanta kulaba ay u xayiran yihiin. Waxaan ka sugaynaa, muxuu ahaayey, runtii arrintaas jawaab degdeg inay dowladdu ka bixiso, wasaaradda gaadiidka iyo duulista rayidka, hay'adda duulista rayidka. Waxaan ka sugaynaa xog dhammaystiran arrintaas sida ay u dhacday. Baarlamaankana waxaan ka sugaynaa, waxay matelaan dadka Soomaaliyeed, arrintaa inay jawaab ka bixiyaan oo wax laiska warsado oo laiska weydiiyo. Shacabka Soomaaliyeed ayaga wax lagu yahay, dowladnimada ayagaa ilaashada. Runtii haddaan loo danqan oo la garab istaagin oo looga jawaabin waxa ay, muxuu ahaayey, ay doonistoodu tahay, waxa ay noqonaysaa dowladnimada aan ka shaqaynayno. Dowladnimaduna waa adeeg bulsho. Waxa aan ka xunnahay kiiska labada maalmood ka taagnaa meesha la yidhaahdo ee garoonka Aadan Cadde. Insha Allah waxaan rajaynaynaa baarlamaanku guddigiisii ayaa hadda shaqo ku maqan oo maanta kulaba aeroboortka jooga, iyaga ayaan ka sugaynaa waxay noo keenaan. Go'aan rasmiyan ayaana baarlamaanku arrintaa ka qaadanaya in dadkii rayidka ahaa ee safraayey ee dadka xanuunsan ku jireen ee adeegyada bulsho oo, muxuu ahaayey, ayagu ay danahooda qabsanayeen in 2 maalmood loo xayiro wax aan la ogeyn meel ay haysato. Runtii waa nasiib xumo. Waxa aan halkan cambaarayn uga soo jeedinaya wasaaradda duulista hawada iyo hay'adda rayidka ee socodka bulshada labadaba. Waxaan uga soo jeedinaya arrintaas inay, muxuu ahaayey, ay fashil ku tahay, inay dowladnimada fashil ku tahay, in ay dadkan bulshadan Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee iyagu xaaladooda la daala dhacaya inay runtii ay ku tahay waxaan u qaadmin. Waxaan ka sugaynaa insha Allah guddigana warbixin baan ka sugaynaa, hay'adaha ay sida tooska u khusaysanna insha Allah baarlamaanka waxaan rajaynayaa inay arrintaas insha Allah iyaguna ay go'aan ka gaaraan. Waana mahadsantihiin bulshada, muxuu ahaay, saxaafadiinana waxaan ka mahad celinaya inaad door ka qaadataan dalkan sidii, muxuu ahaayey, bulshadiisa dhibaataysan dowladnimo rasmi ah oo, muxuu ahaayey, garab ah oo garab u helaan ayaad ka tihiin cidda maar u taagan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.